Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa qaar ka mida deegaanada xorta ah ee Jubbaland, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Waxaana uu ka warbixiyey wasiirku deegaanadii uu tegay iyo waxyaalihii u suuroobay intuu uu maqnaa. Wasiir ku-xigeenka ayaa tegay deegaano ay ka mid yihiin degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna ku-xigeenka guddiga abaaraha Jubbaland ayaa sheegay intuu deegaanadaasi joogay ay ka wasaarad ahaan uu wax ka qabtay dhanka abaaraha, oo uu sheegay in dad abaar la ildaran ay lacago gaarsiiyeen. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa hadalkiisa ku daray in uu aad ula dhacay dadka deegaanadii uu tegay siday uga go'an tahay dowladnimada.
Guud ahaan waxaan kusoo aragnay gobolka Gedo meelihii aan ka tegey aad iyo aad wax noo farax geliyo. Dadka shacabka oo reer Jubbaland dhammaantood waxaanu xaqiijinaynaa inay yihiin dad dowladnimada iyo isku xirnaanta iyo soomaalinimada intaba diyaar u ah. Waxaan soo aragnay xaqiiqdii ama ay deegaanadaas ahaayeen meelo ay ka shaqaynaysa haykalka dowladnimo. Waxaan ku lugaynay oon baabuur ku marnay 120 kilomitir oo meel walba uu ku dhegan yahay sawirka madaxweynaha Jubbaland iyo calanka Jubbaland iyo calanka federaalka ah oo meel walba ku dhegan yahay, min tuulo min qof. Aad bay u fiicnaayeen. Waxaan ugu tagnay magaalada Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa jooga ciidamo Jubbaland oo aad iyo aad u hubaysan, aad iyo aad u dishbilin fiican, aad iyo aad u wanaagsan, 700, 800 gaarayo, oo maanta meeshii loogu talagala ka gudan kara waajibaadkooda. Waxaana qiyaasahayaa ama soo arkay inaysan meel ay ciidamadaas joogaan wax amni darro ah aysan ka samayn karin kooxaha nabadiidka. Haddana waxay ku howlanaayeen inay degmada Ceelwaaq iyo Garbaharey ayaguna ay ka qayb ka howlgalaan oo ay ku soo celiyaan si buuxda amniga, loona furo adeegyada wadooyinka oo ka xiran bulshada ay u furaan. Waxaan kaloo oo ayadana aan kusoo arkay deegaankaas horumaro la taaban karo. Waxaan arkay dad shirkado ah oo inta isku leexleexday beero waaweyn samaystay, biyogelin webiga kasoo samaystay Jubba, iskood isu maalgeliyo, meelo fogfog beera intay ka samaysteen oo biyogelin soo samaysteen, beerihii abuuranahayo, qalab casri ah keensaday, tuubooyinka wax waraabiyo oo sidii roobka u da'a, cagafyada wax jaro, kuwa beerta falo, kuwa raashinka baqaarada geeyo. Dad noocaas oo kale oo iskood isu abaabulay ayaan kusoo arkay. Marka waxaa la dhihi karaa amni iyo horumar aad u fiican baa deegaanadaas ka jiro.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ay la tashiyo la sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka, taasi oo uu sheegay in ay isla meel dhigeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo xaqiijinay inay rabaan dadka in loo sameeyo maamullo ayaga ay soo doortaan oo ay ku doortaan gacantooda, taas oona dhicin mar dhow. Taana waxay noqotay arrin aad iyo aad ay usoo dhoweeyeen. Waxaan kaloo soo qiimeynay xaaladda amniga guud ahaan goobihii aan tagnay. Ayaguna waxay ahayn meelo aad iyo aad u xasiloon, waxaa ka jiray horumar. Mana ahayn keligee, dowladda qaybo badan baa ka tegay. Wasiirka waxbarashada ayaa tegay, Macalin Maxamed, wasiirka amniga ayaa hortay sii joogay, xildhibaano 10 ku dhow ayaa iyaguna joogan goobta isugu tagnay, agaasimayaal baan isugu tagnay, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha arrimaha amniga, iyo waxaan isugu tagnay dowladdii qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan soo aragnay xaqiiqdii ama ay deegaanadaas ahaayeen meelo ay ka shaqaynaysa haykalka dowladnimo.